Dalka lagu difaaco Soolamadow iyo Habar Jeclo lagu soo difaaco. Waar ku doorta dee, anaa inta dambana Burcana berito la difaaci doonay. Maxaa lagugu doortaa? Ma inaan anuu shaqadaadii kuu qabtaa lagugu doortaa? Herdamiisa khraasay odaygan baasha kumaan ogeyne, sani mirqa maaha, kugumaan ogeyn bahalka macdaasa iga dambaysa waxay ta garan maayo. Muuse muxuu yidhi? Ammaan qaran iyo difaac qaran igu doorta.
Kusoo gudbi. Codkaagu wuxuu naga caawinayaa oo uu gaarayaa in caalamku qadarin iyo ixtiraam u yeesho Somaliland.
Yaa nin waalan baba lagu yaqaanaay, safaaradaha oo dhan nin waalan bay ku yaqaanaa, oo bilaa qowl oo beenaala. Anigu ma odhan safaaradaha yidhi oo iraas waxaan berihan doorashada qabanaya, dimuqraadiyadda shacbiga allayn, dagaalka Lascano jooji, waan joojiyey, ma joojinayo, waan cararay. Beesha caalamka guddida Habar Jecla maaha eed marna odhanayso waan idin aqbalay, marna xukumayso. Intii kula nooleyd baad saa ula dhaqmaysaa. Markaasa dhaqankii waa laay ee dadka Somaliland ku dul qaadanayeen gaaladii ula tagtay. Intaad caawa ka seexato Finland iyo Ingiriis iyo Jabaan iyo Maraykan, doorasho dimuqraadiyad, qof dambe dhiman maayo, nabadgelyo, peace, Lascaanood all iyo bad casarkiina jaandheer qaraactaa. Beesha caalamee nin waalan wax la gelaysaa waayo nin waalan bay ku yaqaanaan, psychopath, mentally psychopath baa kugu qoran journaalka. Ingiriis nin waalan buu ku yaqaanaa, Americana mental buu ku yaqaanaa, Finland iyo Denmark iyo Swedish iyo Norway nin mental bay ku yaqaanaan, nin waalan bay ku yaqaanaan. Marka caalamka dadka uga sheekeynaysaa waa maxay? MAU-gana waa digiri carruurta abibaa ka hadlaysa, saasaa laygu soo yidhi. Hore ilmaadeerayaalow, ma dadkii baa waashay oo istubiri noqday? Ninkani yuu u warramaa? Ninkani yuu u warramaa?
Wuxuu codkaagu naga caawinayaa in wiilka Somaliland iyo gabadha yar ee Somaliland ay adduunka ku maraan baasaboorkooda iyaga oo xora oo qabkooda wata oona aan cid
Orod oo dee adigu ku mar oo buurta kala jeexan dhaaf iyo handaraabnimada iyo qufulka intaanaan anagu ku marin, innagaaba daalan oo carruurtayda basabar Somaliland siin layne. Orod aduu ku mar, adaa baylooda lacagtii qaranka haye 400 milyan hayee, basabarka Somaliland dunida kusoo meerayso.
Gacmo horsanaynin. Codkaagu hadaad kulmaysa wuxuu tarayaa in dadkeenna maanta qofkii xanuunsadaaba dhakhtar dibadeed loo qaadayo ee kharash aragtay ku baxayo ee aanay dadka awooddaa u lahayn in uu qof.
Shalay miyaanad xan fresh inaad odayaashii Habar Jeclo soo xidhxidho ana $10,000 diyaarad u kiraysan? Maxaa kaa galay qof lacagtiisa Hindiya iyo Jabaan ku tegaya? Cusbitaal baad furan lahayd barayfata, dee dhis lacagta xaaraantahayd ka dhis, dadku waa ku dhiman lahay, casualtiga ugu badan baa laga qaadi lahaa, x-rayga dad buu ku baktiyi lahaa, wadnaha dadka laga qalayaa way dhiman lahaayeen, gabadha umulaysa waa umul aroori layd. Ar wax kame bacmushtar kala gal, inaga daa caafimaadka dadweynaha, bacmushtara ka furane. Dee haya, lacag badan baa dibadda idinkaga baxaysa. Adiga tooday dadkaasi keliyahooda ku bedelanayaan, timano kusoo beeranayaan oo bidaarta Liibaan lagu bedelaya. Adigu cashuurta milixleyda u daa ee diyaarad $10,000 ku kacsanayso ee aad Burcad doonayso inaad u sheegto ciyaalka Habar Jeclo hadday kuu codayn waayaan inaad odayaashooda jeelka ku gurayso, dadka ummadda dee qasbayso.
Qofku dawo buuxda oo caalamiga ku helo 90% cudurrada in lagu daweyn karo Somaliland. Intaba qorshaheedu waayaa, waxaad ka akhrin kartaa manifestada xisbigeyga. Muwaadin, maanta codkaagu
Oo kii hore ma kala furtay een Ismaaciil Samatar qoray?
Yaanu meel qaldan kaa marin.
Ilaahu iyo cadaab waxaa meesha ku wada qoran hadduu wax ka ogiyey, haddii wax laga weydiiyey wariyuhu yidhi doordoo soo akhriso. Intaa wuxuu ka cararayaa maan akhriinay, waxay tahay ma garanaya, maba aaminsan iyo buug muxuu ahaa, intaasuu iska diiday. Doorada adigu soo baadh, adigu dawliyaata, adigu dawariyaata. Inaynu beera beeranay ahayd, inaynu noolaanay ahayd, dee nabad nagu doorta, dee ciidan qaran nagu doorta, dee Habar Jecloyna doorta, salaadiintiinaan soo xidhxidhnay, dee idinkuna doorta.
Waataa safarnee geli karo kalina lagu soo dhaweeye. Ema iyagu dee nadoorta idinku inagu ka hadhi mayne. Abi carruurtiisa waa ka yidhi, see la idin yidhi dee nadoorta idinku dee wariyad waxaad aniga iga weydiinaysaa dee maxaa ku kala duwantihin? Dee waanu kala duwanay, horta weydiinta adigu waxaanu ku kala duwanay buugga. Dee adigu waradoo soo akhriso wixii meesha lagu qoray, yararka ku qorqorayeen, ku xarxariiqayeen. Muuse laga gardareeyey, Muuse cataabaya, Muuse difaaca ku jira, self defense oo duubay. Waradoo boxing gala, waxaana naqasa iska sii daa. Weriyahaad iska difaacaysaad feerhka u duubanaysaa, shacbigaad feerhka u duubanaysaa, siyaasi xisbiyadaad feerhka u duubanaysaa. War walaalo, orada gurigaaga boxi ku xidho. Anoo markaan cadhoodo waan iskaga nafisaayay. Gig ku xidho baashan weynan boxingaa ku xidho. Muuse laga gardareeyo isdifaac ku jira. Waxa lala isku baakab garaysaana ma jiro. Markaa orodoo stress baa ku haya, depression baa kugu dhacay. Intaad bahasha dadka feerfeerka dadka markaa waad nafisi lahayd oo psychological ila nin waalan baato ma miir qabtido, you are psychopath. Adoo nafisay baad noo iman lahayd oo noo khudbadan lahayd. Markaa bahasha feerfeerka xidho, gow guddida Habar Jeclo Somaliland go psychologically, mentally markaa waad nafisaysaa. Ama markaan cadhoodo waan leeyo, waan ku bilaabaa feerfeer. That's psychological help.
Oo aanu kaa marin nin aan haddii dhibaata timaadda xalli karin. Bal waxaad ka fikirtaa
Hadda oranina nimaan hadday dhibaata timaada xallin karaynin, maxaad Laascaanood u xallin weyday? Dhibaataa timiye. Oo maxaad difaaca Soolamadow iyo ciyaalka Habar Jecle u xallin weyday ila dhibaataa timiye? Maxaad adigu wax u xallin weyday? Maxaad xalkii doorashada u xallin weyday? Maxaad odayaashii u xalliya u haysataa? Dadka wax kaa xalliya, ku caawiya, shaqada adiga kugu caawiya aad u xukumaysaa. Xal buu ka sheekaynayaa. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal.
sida dhibaatooyin badan u dhacaan ee aynu soo marray ee xukuumaddani ka dabaalatay iyo xisbiga Kulmiye. Kow waa
Waa la waalanyey Hargeysiya, Burco iyo Boramo waa la waalanyey, lama miir qabo.
duufaantii Saqar waa ogeyde.
Waa tii Ciisiya Gadabursiyeed halka milyan ka cuntay ee Farmaajo usoo dhiibay. Tug guriga waan garanayaa, duufaanta waan garanayaa, dabaqa waan garanayaa, ileen tugu waa tug, weligiiba waa tug. Heestaasaa ka baxaysa duufaantii Ciise iyo Gadabursi ku dhifatay. $1 million Villa Soomaaliya halkuu qabtay? Habeen baad helicopter kaxaysatay, waad isku soo sawirtay, milyankiina halkuu qabtay? Ilaan tugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Kelmadda waa laga xanaaqaa haddaad tagto gobollada.
Dalka waxay reero dhan
Malaa tii Salaxleyna waa odhan doonaa iyo saddexdii bundoodii hudheeda, labadii nagase Muuse Cabdalle meesha ku jiray carkaana dhe malaa wuu odhan. Laakiin de nin waalan waa nin waalan, marfuuc alqalab wey. Ilaahay ba wax kaa qori mayno, inagana waxba kaa qori mayno. Raamaalow, ilaahayna waxba kaa qori mayno, marfuuc alqalam baatay, annana waxba kaa qori mayno, waa kaa riwaayadsanayna. Duufaantii Salaxleyna saddex bundooda hudheedaan geeyay, dee raaci korokale, raaci raaci inaad iska raaci. Hooyada iyada cadar baad u geysay saddex bundooda hudheede, taa iyada halkeedii milyan ee Farmaajo halkan aad gashatay. Duufaantii Salaxleyna iska raaci, saddex bundooda hudheede nagis Cabdi Muuse Cabdallah baa ku jiray, taana waan kaga qayb galay.
dhan oo degan la waayo oo inan quri ka soo haray. Gurmadkaan ku galana waa ogeyday. Ee shacabka o dhan ninkaan galaan isku ogaabay aan isku kaashan. Covidkii oo adduunka ku qayliyey oo xanuun adduunka dib u riday oo wax badan ka bedelay, waxaanu ka mid noqonay dalalka aad iyo aad ay ugu yar tahay dhimashada uu ku sameeyey, iyadoo intaasoo
Muuse dhimasho badan buu idinka badbaadiyey, COVID idin galaafan lahaa. Muse daweeye wuxuu Ingiriiska badbaadin kari waayo, Muuse idinka badbaadiyey. Intii qof America ka dhimatuu idinka badbaadiyey, intii Spain iyo Talyaani ka dhimatuu idinka badbaadiyey. What a president! Wasaaradda caafimaadka maad isu sharaxdid hay-adda caafimaadka adduunka. Muuse COVID dabayshii caafimaadka iyo cuntada Geeska Afrika oo dhan bay ku yarayd dhimashadu, intii Ilaahay qorayna way dhimanaysay. Kullu man calayha faafan wayabqaa rabbu wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sheeka xume Hadaa COVID wax ka yaqaana dalka oxygen baa laga waayay. Corona virus oxygen baa laga waayay, oxygen la'aan baa.